Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Taariikhda iyo dhismaha magaalada Boorama horta aniga waa iiga horreeyeen, laakiin waxa aan la kulmay odayadii goobjoogga oo ahaa ayaan la kulmay. Magaalada waxaa la sahmiyey 1919-kii, 1919-ka ayaa la sahmiyey. Dhismahana waxaa la bilaabay 1920-kii. Waxaa magaaladu markii hore ay deganaan jirtay oo dadku ay deganaan jireen magaalada Jaaraa Horta la yidhaahdo, oo ahayd meesha soo raacda Zaylac, dadka oogada u soo raacday magaalo ahaan ku xidhan Zaylac ayay.
Markaa Jaaraa Horta halkay ku taallaa imika?
Waxay ku taallaa Dila waqooyigeeda ayay ku taallaa, ilaa 6 kilomitir bay u jirtaa. Way jiraan girgidihii berigaa, xataa waxbaa raadkoodii kasii jooga. Markaa dowladda Ingiriisku markii ay 1880-kii markay soo gashay dowladda Ingiriisku ayaa maxay hayday laga soo raray Jaaraa Horto, oo layidhi meeshani waa meel beeraley ah oo beel gaarhin ay degan tahay, meel cusub baa in la dego loo baahan yahay oo ummadda ka wada dhaxaysa. Markaasaa loo soo wareegay magaalada Boorama, waxaana la sahmiyey 1919-kii, 1920-kiina dhismaha ayaa la bilaabay.
Sheekh Cali Jawhar, marka Boorama la soo qaado amase Awdal, inkastoo Sheekh Cali Jawhar magaciisa uu de gaadhay Soomaaliya oo dhan, goormuu Sheekh Albeledka noqday?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aabbo horta wuxuu ahaa, sidaa aad sheegtay, sheekh ummadda Soomaaliyeed oo weyn ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay waxbarashadiisii, wuxuu horta ku dhashay waqooyiga Gabiiley iyo Cali Xaydh halkay iska galaan jiidahaasi ah, oo reeruhu reer guura ay ahaayeen. 1890-kii ayuu dhashay, wuxuuna ku dhintay cumri gaadhaya, taariikhda uu dhintay 1972-kii, isaga oo 82 jir ah, da'diisuna 82 ay tahay. Wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen 82-ka yihiin ayuu dhintay. Nashaadkiisa diiniga wuxuu ka bilaabay Harar. Kolkuu Qur-aanka ku dhigtay eriyada Gabiley oo ku dhigtay, wuxuu u wareegay Harar ayuu u wareegay. Harar halkaasuu culammadii Soomaaliyeed ee waaweyneed uu kula kulmay iyo mandaqada Soomaali Galbeed lo odhan jiray. Mashaayikh waaweyn uu kula kulmay halkaa uu ka mid yahay Sheekh Cali Shaqlane oo Sheekh Cali Oba loo yaqaano, Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Cali Xaaji Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, Xaaji Nuure, Sheekh Yuusuf Dubbad. Mashaayikh waaweyn ayuu la kulmay. Cilmigii kolkuu aad u buuxsaday yaa wuxuu u wareegay Xijaaz buu u wareegay. Muddo 5 sannadood buu xaramka fadhiyey oo wax ku akhrisanayey. Markuu ka soo baxay haddana Yaman buu ku soo noqday, waxoogaa 2 sannadood buu joogay. Zaylac buu kasoo dego, diraasaadka ka bilaabay. Haddana mandaqadii Boorama iyo Gabiiley ayuu ka bilaabay. Wuxuu u wareegay markii dambe Hargeysa oo muddo 7 sannadood oo duruus aanu kala joojin. Markii dambena wuxuu u wareegay Soomaali Galbeed oo Jigjiga, oo uu ka furay maktabad weyn oo Islaamiya, halkaan uu kutubta ku akhriyayey. Wuxuu soo wareegay markii dambe Togwajaale. Haddana wuxuu u wareegay Burco oo 61-kii iyo 62-kii duruus mutawaasila oo xidhiidhsan uu ka akhrin jiray. Wuxuu markii dambe soo wareegay naaxiyada Barbar uu soo wareegay, halka iminka masjidka Laasada Cawo meesha la yidhaha ayuu degey, halka iminka masaajidka laga dhisay. Allay badiba haddana waxoogaa joogay. Wuxuu ku soo noqday Booram ayuu ku soo noqday. Nashaadkiisii diiniga ahaa aabbo intii cumrigiisa ah wuxuu ahaa khaadim u shaqeeya cilmiga u shaqeeya ayuu ahaa oo faafiyey cilmiga faafiyey. Sidoo kale masaajidada meeshuu joogabana masaajidada ayuu dhiiri gelin jiray in maxay hayday laga dhisa masaajid. Wuxuu aad iyo aad u dhiiri gelin jiray in mu'adiniinta iyo imaamyada in la taageero iyo culummada mudarisiinta ah.
Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, dadku aad bay ku yaqaaniin, weliba lagu qadariyaa marka weliba Somaliland meel kasta. Ma isleedahay marka magacii Sheekh Cali Jawhar inta aad soo sheegtay imaka ayaa wax badan kuu suurtogeliyey, oo in badan oo dhibaatooyin ay dhici lahayd, masalan ama qabaa'il isqabsaday amase dowladda iyo beel isku dhacay, oo marka Sheekh Cabdilaahi uu soo joogsado dabeetana dib loo noqdo oo dabadeetana wartalo colka joojiya markaad tirahdo, dabadeetana la wada dhigo oo dabadeetana adiga lagu wada maqlaayo, masaladii magacaasaa ku keenay markaasi haybadda?
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Horta anigu wixii la iga sheego ayay arrintu tahay ee anigu odhan maayo waxa iyo waxaasaan ahay odhan maayo, laakiin waxaan rumaysnahay dad badan baa kolka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Jawhar baa hadlaayo, kolka la yidhaahdo tixgelin gaarana igu siin jiray, dhegtana aad iyo aad iigu furi jiray, gaar ahaan markii nabadaha iyo colaadahu ay ka jireen barigaa ay ka dhaceen ama Burci iyo ama Berberi ay ka jireen. Marka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Jawhar baa yimiday, aad baa la igu soo joogsan jiray magaca waalidka ah. Aniguse wax iska sheegi maayee, wixii dadku iga sheegaan ayaan aniguna ahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.